Wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinaba weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee telefishinka RTN aad ka daawanaysaan. Markaana Beledweyn, maamulka gobolka Hiiraan ayaa booqasho ay ugu kuurgalayeen xaaladaha uu ku sugan yahay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ku tegay halkaas. In dhoweydba isbitaalka waxa uu wajahayay xaalado dawayari ah, taasi oo saameyn ay ku yeelatay dadkii bukaanka ahaa ee lagu dabiibi jiray halkaas. Xubnihii booqday isbitaalku waxa ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan duruufaha iyo xaaladaha adag ee uu wajahayo isbitaalka. Waryahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa kasoo warramay warbixintaas.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne waxaa la dhisay sanadku markuu ahaa 1933-dii. Waxaa dhistay dowladdii gumaystaha Talyaaniga ee berigaa dalka haysatay. Isbitaalka ayaa tan iyo xilligaa wuxuu soo maray marxalado kala duwan, waxaana isbitaalka soo maray hay-ado kala gedisan oo gacanta ku hayn jiray. Xilligan ayaysan jirin hay-ad gacanta ku haysa howlaha isbitaalka guud, waxaana guud ahaan isbitaalka aanan oolin daawooyin ku filan, shaqaalaha ayaana ah kuwa ku shaqeeya si bilaasha. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta booqday isbitaalka si ay ugu kuurgalaan xaaladda uu ku shaqeeya isbitaalka, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii badanaysay qayladhaanta xooggan ee laga muujinayo isbitaalka. Gudoomiyaha iyo xubnihii la socday ayaana mid mid u galay qeybaha isbitaalka, halkaana kula kulmay bukaana jiifo. Agaasimaha isbitaalka Beledweyne, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, ayaa ka warbixiyey xaaladda isbitaalka iyo baahiyaha ka jira.
Runtii isbitaalkan oo sidaa u weyn, waxa ayaan daro noqotay in isbitaalka uu in badan maaragtay ku soo noqoto gaab, oo mar walba isbitaalka hay-adaha yimaada muddeer markay joogaanba ay ka baxaan, taasina ay keento maaragtay in bukaankii uu heli waayo adeeg caafimaad. Marka isbitaalkan waxaa looga yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, Kililka Shanaad Itoobiya iyo gobolka Hiiraan oo isbitaal u yahay, referral hospital u yahay, oo bukaano loogu soo gudbiyo. Marka run ahaantii waxa weeye waxaana soo gaara bukaanadaas kala duwan, waxayna u baahan yihiin marka inay helaan adeeg caafimaad. Marka isbitaalka maadaama muddo dheer dhismadiisa aan la dayactirin, waxaa weye isbitaalka waxaa ku yimid burbur xagga maaragtay isbitaalka laftiisa dhismihiisa ah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in waxa ugu horeeya uu maamulkiisa diiradda saaraya ay tahay dhanka caafimaadka, isagoo sheegay inuu doonayo wax ka qabashada isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Ujeeddadan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkaygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Waa saddexda qorsho oo focuska ugu horreeya uu ii saaran yahay. Waxaa ku xiga dibudhiska, amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaad ogtihiin, bini'aadmiga waxa dunida ugu muhiimsan waxaa waaye qofka bini'aadmiga caafimaadkiisa. Haddii aan qofka caafimaad la helin, haddii aan magaalada hooyadu meelay ku dhashay aysan helin, haddii canuga dhaawac meel kale aan la helin, magaalada lama joogi karo, waa in laga qaxo. Siyaasaddii horena kuma shaqay karo oo meesha ka jirtay. Dadka gobolka Hiiraan waxay iga sugaan isbeddel, waxay iga sugaan inaan caafimaadka wax ka qabto, waxay iga sugaan biyaha inaan wax ka qabto, waxay iga sugaan waxbarashada inaan wax ka qabno, amniga inaan wax ka qabno. Sidaa darteed maanta meesha uma joogo inaan raaco dariiqii hore oo ay wax ku socdeen. Waxaan rabaa inaan sahmiyo dariiq cusub oo la maro oon wax uga bedelo caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Aniga mandate-ka aan haysto oo aan Beledweyne aan u joogo iyo nafti hurnimada aan samaynayo, mandate-kayga ugu horreeya waxaa waaye isbitaalka inaan wax ka qabto, siyaasaddiisa inaan bedelo, maxaan qorshihiisa inaan bedelo, qaabkii hore uu ku socday oo runtii ah qaab aanay ku qanacsanayn dadka magaalada degan iyo servicekii la rabay aan laga helin. Annaga oo kordhinayna waxa hadda aan haysanno oo aan meesha ka saaraynin, inaan la nimaado qorsho iyo caqli wanaagsan oo ka faa'iidaysanayna xadaaradeenna, ilbaxnimadeenna iyo aqoonta aan leenahay. Dunida waxaa lagu dhisaa aqoon, waxaa lagu dhisaa privatization wax la yidhaahdo, waxaa lagu dhisaa, maxaan ku idhahdaa, waayo aragnimo. Annagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan aaminsanahay isagoon shilin aan naga gelin maanta talada aan hayno haddii la ururiyo lagu shaqeeyo, isbitaalkan inuu noqon doono isbitaal la mida isbitaallada dunida ku jira.
Waa booqashadii ugu horreysay oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale uu ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, iyadoo tani ay qayb ka tahay kuurgalidda xaaladda caafimaad iyo baahi ee ka jirta isbitaalka. Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN TV, Beledweyne.